Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 8-da bisha afraad 2025-ka. Xogo aad iyo aada muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dhimashadii Jenaraal Sheegow oo xogo muhiima ay kasoo kordhayaan. Beesha Jareerweyne ayaa ugu dambeyn afka furatay. Haddaba sidee ayuu u dhintay? Warbixinada iyo xogaha la isla dhex wareegayo maxay yihiin? Halka dhinac kalena aan idiin wado, maxkamadda caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa xukun ku fulisay burcadkii u weynaa ee ka ganacsan jiray dhinaca maandooriyaha, kaas oo maalin dhaweyto ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Bal xogtii u dambeysayna waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Beesha caalamka ayaa ka walacsan xaaladan cusub ee ay gashay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. 25 dal ayaa xoogo muhiima oo degdega soo saaray. Haddaba talow maxay sheegeen? Bal iyagana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Jenaraal Sheegow, wuu dhintay. 4 casho ka hor ama 3 casho ka hor ayay ahayd markii aan xogtiisa idinla wadaagayay in la keenay cusbitaal ku yaala caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, inta xabsiga laga soo saaray isagoo xanuunsanaya oo tacbaana. Ugu dambeynse Ilaahay ayaa oofsaday oo wuu geeriyooday. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudaydiyo. Inta aynan xogta muhiimadeeda u gudagelin, bal waa kuwan aynu wada daawano beesha Jareerweyne oo go-aan rasmiya iyaduna ka soo saartay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxdana eedeyma culculus u soo jeedisay. Runtii waa marka koowaade Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Jenaraal Sheegow, laakiinse cadaalad xumo ayuu ku dhintay. Jenaraal Sheegow waxaa lagu soo eedeeyey inuu dambiye uu ka galay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, welibana waxaa la sheegay inuu dagaalamay. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah imise qof oo xil haya oo weliba maandhariina ayaa jira, kuwa dambiye waaweyn soo galay ayaa jira. Runtii Jenaraal Sheegow Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuu geeriyooday, Ilaahay ayaana oofsaday. Arrinta cajiibka leh ayaa ah dowladdu waxa ay ku soo eedeysay inuu dambiye galay, welibana uu dagaalamay. Laakiin arrinta kale iyo su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah imise maandhariina oo dad soo dilay, dembiye waaweynna soo galay ayaa maanta dowladda xilka haya. Bal muuqaalkan yarkaana aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u wadageli doonaa.
Haddii cadaalad la fiirinayo, Generaal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay. Dadkii waxaa madaxa maanta dadkii dadka gumaaday baa madaxa, dadkii baabuurta baasuukaha la dhacayay aa madaxa, dadkii isbaarooyinka lahaa ee dadka gowracayay yaa hadda madaxa oo senatarra ah, dadkii sababay dadka inay laayaan oo xasuuqaan baa hadda madaxa, ninkii dilayay dadkii madaxda ahaa iyo dadkii wariyayaasha ah baa madaxa, ninkii carruurta iskuulka baasuukaha ku dhuftaa madaxa.
Runtii tani waxa ay ku caddeynaysaa inaysan wax cadaalada aysan ka jirin dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Imise qof oo dad soo laayay, intaas oo qof soo dilay ayaa maanta xil ka haya in dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale yar aan idin siiyo, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur intee qof ayuu soo cunay? Ninka maanta dhibaatada halkaa marasa ilaa iyo hadda xal iyo maareen loo la'yahay waa aas-aasihii. Imise caruura, imise hooyooyina, imise qof oo waayeela, imise qof oo weliba garab rarata ah ayaa ku maqan. Maantana waa wasiir. Qabqablayaashii aaway dadka soo xasuuqay, Muqdisho soo kala yareeyey, maanta waa sanataro, waa xildhibaano iyo weliba wasiiro. Cadaaladi haddii ay jirto, maxaa kuwaas loo maxkamadeyn waaye? Imise qof oo ka dambeeyey ayaa dilal qorshaysan iyo mishinna fuliya, haddana loo dhiibo xilal? Maxay tahay sababta loo beegsanayo oo weliba loo taargad garaynayo dadka goonida ah ama dadka aan hubaysnayn? Runtii tani waa cadaalad xumo weyn oo ka jirta dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogta muhiimka ah aan idinka dabageeyo, hadallo ayaa ka soo baxaya in Jenaraal Sheegow la sumeeyey, suntiina uu weliba u geeriyooday. Beesha Jareerweyne waxa ay codsatay inaan la aasin oo baadhitaan dheeriya oo kale lagu sameeyo. Waxay codsadeen in dhakhtarro horleh la geeyo, kadibna si toosa loo baadho. Halka warar kalena ay sheegayaan in Jenaraal Sheegow uu silic iyo saxariir ugu xanuunsaday markii hore xabsiga, ugu dambeynna rafaadkii iyo silicii iyo weliba xanuunadii halkaas ka soo gaadhay uu markii dambe u geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala Jenaraal Sheegow ha u naxariisto. Laakiinse tani maanta waxa ay tusaale u tahay dadka kale ee xabsiyada ku jira, iyaguna sidaasoo kale ayay u dhiman doonaan, welibana loo layn doonaa, sababtoo ah dadka maanta jooga cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano maxkamadda gobolka Sool waa caasimada maamulka SSC Khatumo ayaa xukun ku riday burcadkii u weynaa ee ka ganacsan jigay waxyaabaha maanka dooriya, kan oo aan xogtiisa horeyto idinla wadaagay. Haddaba maxaa lagu xukumay, maxkamaddase maxay soo saartay? Maxkamadda gobolka Sool ayaa ku xukuntay dambiile Maxamed Cabdiraxmaan Saleebaan ina Sahra Maxamuud 4 sano oo xadhig ah iyo weliba $1000 oo lacaga, taas oo ah ganaax, kadib markii ay ku caddaatay inuu galay dembigii ay ku soo qabteen ciidamada booliska SSC Khatumo, isaga oo gacanta kula jira iibinta maandooriyaha khamriga iyo gelinta magaalada Laascaanood. Ciidanka booliska ayaa horay ugu diray digniino dhalinyaro iyo cid walba oo ku lug yeelata maandooriyaha nooc walba oo ay noqotaba. Maxamed Cabdiraxmaan Saleebaan ina Sahra Maxamuud waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga iyo weliba $1000 oo ah lacag ganaaxa. Maxkamadda waxa ay ku heshay caddaymo isagoo gacmaha kula jira maandooriyaha, welibana doonaya inuu soo geliyo magaalada, isaga iyo maandooriyihii iyo gaadhigiiba sida halkan idinka muuqata ayaa ciidamada laamaha ammaanku gacanta kusoo dhigeen, taas oo weliba ay fududeysay inay Maxamed xogtiisa horeyto ay u hayeen, welibana ay raadinayeen ama lagu raad joogay. Waxaase la helay xog degdegana lagu soo siiyey inuu Maxamed soo geli doono caasimada maamulka SSC Khatumo magaalada Laascaanood, taas oo markii dambe keentay inay ciidamadu heegan usii galaan, kadibna ay si fudud ugu dhigaan gacanta. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxa ay fariin kale u direen dhalinyarada iyo weliba qof kasta oo ku howlan, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, dumar, rag iyo dumar, cid walba oo ay ahaataba, waxaa fariin ay u direen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan qof kasta oo isku daya inuu maandooriyaha nooc kasta uu yahayba uu ka ganacsado, haddii uusan ka ganacsanna inuu si fudud uu kusoo geliyo magaalada. Waxa ay dhinac kale fariin adag u direen cidda guryaha kiraynaysa, haddii lagu qabto gurigii maandooriye lagu qabto inay dowladdu ay la wareegayso gaadiidna iskabadaa warkiisa. Ugu dambeyn Maxamed waa la xukumay 4 sano oo xadhig ah iyo $1000 oo ah lacagta ganaaxa. Runtii tani waxa ay tusaale u noqonaysaa kuwa kale ee doonaya inay iyaguna ka ganacsadaan. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaaladda ay gashay toddobaadyadan caasimada Soomaaliya waa magaalada Muqdisho. Runtii xaalad khatara ayay wajahaysaa Soomaaliya. Haddaba talow maxay yidhaahdeen, maxayse soo saareen? Beesha caalamka oo ka walaacsan xaalka Muqdisho, war-saxaafadeed ay soo saareen 25 wadan iyo ururo ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay isballaarinta kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka sameeyeen Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku baaqeen in deg deg la isugu yimaado si looga hortago halista ururka Shabaab. Waxa ay soo jeediyeen in la dedejiyo gogosha wadahadalka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka iyo siyaasiyiinta kale ee bulshada rayidka ah. Waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha loo soo jeediyey beesha caalamka ee ah in kooxda Xasan ee Muqdisho ku go'doonsan in ay soo codsadaan in laga caawiyo gogosha, maadaama dowlad goboleedyada aysan aqoonsanayn qaybo ka mid ah Xasan Sheekh iyo weliba maamulkiisa. Haddaba dowladaha soo saaray maxaa ka mid ah? Dowladaheese ayaa ka mid ah lamber 1 African Union, Australia, Belgium, Denmark, Djibouti, Egypt, European Union, Finland, Germany, Hungary, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Norway iyo weliba dowlado kale oo fara badan, kuwaas oo gaarhaya 25 dowladood. Ugu dambeyn 25 dowladood ayaa qaraar soo saaray, kuwaas oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda maalmahan ay gashay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, weliba Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay iyaguna khatar ay ugu jiraan inay si toosa ula wareegaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxay sheegeen dowladahan inay marka koowaad soo dhaweynayaan gogosha ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ay ka mid noqon doonaan, halka dhinaca kalena ay aqbaleen, welibana qalinka ay ku duugeen inay aqbaleen codsigii ka yimi dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in gacan laga siiyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegnaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto, sababtoo ah maanta fadeexad ayaa dul hoganaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Caasimadii ayaa maalinba meel la duqeynaya, eeriboodadii Villa Soomaaliya Xalane waa meelihii ugu amniga badnaa ayaa maanta khalkhal ku jira. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.